Walaalayaal, mujtamacan iyo ummaddan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxyaabo fara badan oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aanan hore u aqoon ayaa zamanadan dambe ku soo badanaya. Waxyaabahaasoo muuqda in laga keenay, laga soo miinguuriyey dhaqankii reer galbeedka iyo gaalada. Waxyaabaha hadda dal iyo dibadba Soomaali joogta ay aad baraha bulshada uga sheegaan waxaa ka mid oo soo kordhaya in la isku dayo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam dadka in shaki laga geliyo oo shaki lagu beero. Mid yidhaahda Bukhaari iyo Muslim wax la yidhaahda ma jiraan. Waa laga yaabaa qaarkiin inay ku arkeen internetyada Soomaali sidaa dhahaysa. Ay dadka haddii ummad haddii la rabo in la baabi'iyo, ummad haddii la doonayo diinkeeda in laga kaxeeyo, waxaa laga galaa muqadasaadkeeda laga soo galaa. Annaga muqadasaadkeennu waa diinta islaamka. Diinta islaamku tiiraray ku taagan tahay, waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marba tiir in la dumiyaa la rabaa si meel cidlaa loo soo dhaco. Kow, sunnada nebiga in weerar lagu qaado sala allahu calayhi wasalam. Kitaabadii culamaa'ul islaam isku waafaqeen inay yihiin kitaabo saxiixa ah sida Bukhaari iyo Muslim, oo culammadu ay yidhaahdeen waa asaxu lkutubi almusanafa, ummatulislaamna ay ku ijmaacday axaadiidta ku jirta inay saxiix tahay, in dadka shaki laga geliyo oo la yidhaahdo xadiidkan xadiid jira ma aha, ama la yidhaahdo xadiidkani nebiga sala allahu calayhi wasalama kama sugna. Qof aan xadiidka aqoon u lahayn, cilmiga aan aqoon u lahayn, inuu si sahlan arrintaa u yidhaahdo. Haddii markaa annagoo dad muslimiina la rabo in sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam khadkii laga saaro, kadibna la yidhahdo qur'aankii baa noo soo haray. Qur'aanka dabcan kuma dhiiro karaan si cad inuu u yidhaahdo qofkii qur'aanka anigu ma rumaysni, laakiin wuxuu isku dayayaa macno aan jirin inuu qur'aanka u yeelo. Markii dambe sunnadii nebigee fasiraysay sala allahu calayhi wasalamna daaqadii laga saaro. Waxyaabahaasi in badan waxaa keenaya waa afkaar iyo dhaqanno oo aan ahayn dhaqankii muslimiinta ee laga keenay reer galbeedka. Xadiidkii ka hor yimaada caqligiisa iyo fikirkii uu soo qaatay wuxuu isku dayayaa inuu khad ka saaro. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah oo in badan aad maqasheen ayadoo lagu dheggan yahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan qolo arrintoodu ay tawalliso qof dumara. Xadiidkaasi alimaamu Albukhaari baa soo saaray, fii saxiixi Albukhaari buu ku yaallaa. Saxaabi jaliila oo la yidhaahdo Abubakra Nufeyc ibn Alxaaris ayaa warinaya. Dadka qaar markay xadiidkaa rabaan inay ka hadlaan, ayagoo u dareensan xadiidkaasi inuu ka hor imaanayo fikiray aaminsan yihiin oo ah in dumarka madax laga dhigo iyo rag iyo dumar inay siman yihiin, wax farqigana aysan u dhexayn. Waxaa la yidhi xadiidkaani wuxuu nagu noqday laf dhuun gashee, see la yeelaa? Waxaa la yidhi marka waxa loo baarbaaro. Qaar waxay sameeyeen saxaabigii bay caay kala dul dhaceen. Waxay yidhaahdeen Abuubakrahan la sheegayo faasiqba waayo, nin ma ahan fiican. Hadda waa saxaabi oo saxaabadii nebiga ka mida sala allahu calayh wasalam. Saxaabada nebigu kulluhum waa cuduul, waa dad cadaalad u saaxiiba, waa kuwuu Allah ammaanay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh. Qur'aankii baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii Ilaahay ammaanay saxaabi ka mida ayaa aflagaado loo geystay si xadiidkaas loo baabi'iyo. Markii xadiidka meel laga mara la waayo. Walaalayaal, annagu waxaan nahay dad muslimiina. Hadduu nebigu hadal yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, waxaan rabnaa ina waxaana laga rabaa inaan idhaahno samicnaa wa atacnaa, oo aan madaxa saaranno hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo aan aaminno waxa nebigu sheegayo inay xaq yihiin. Waxaa cajiib oo la yaab leh, xadiidkaasi markay rabaan inay khadka ka saaraan, waxay tusaalooyin u keenaan naag gaalahoo waddan gaalaha haysata, naag gaalada oo waddan gaalaha ka talisa. Waxay leeyihiin waddankaasi barwaaqaa ka jirta, nicmay ku nool yihiin iyo amni. Nebiguna wuxuu leeyahay ma liibaanaan, soo ayagii liibaanay ma ah. Liibaantii wuxuu u fahamsan yahay cunno la cuno iyo meel lagu hoydo iyo amni la helo u haystaan inay nicmadu tahay.
Gaaloo dhan dhaqaalo waa haystaan, amnina way haystaan in badanoo hadda ka mid a casriga aan ku noolna. Ma dad liibaanay baa mase waa dad khasaaray adduunya aakhiraba? Adduunya aakhiraba gaaladu waa khasaareen. Laakiin adigu waxaad liibaanta u taqaanaa waxay tahay hunguri iyo wax la cuno. Sharciguna taas liibaan uma yaqaan. Diinta islaamka liibaan uma taqaano inuu qofku wuxuu calooshiisa ku rita keliya uu helo. Liibaanta iyo raaxada iyo nolosha khayrka ah waa midda qofka qalbigiisa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala, raaxada muslimiinta iyo mu'miniintu ay ku nool yihiin oo ah mid xiriirta ila alaakhira. Xadiidkaasi markuu nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam, ninkii la dhihi jiray Kisra ay oo boqor ahaa ayaa dhintay. Markaasay qoomkiisa waxay xukunka u dhiibteen gabar u dhalay. Arrintii baa nebiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Sababtuna waxaa waaye waxyaabo fara badan oo rag iyo dumar ay ku kala duwan yihiin ayaa Ilaahayna noo sheegay, Nebi Muxamedna noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Dadkii Allihii abuuray ayaa kala saro mariyey, Khaaliqii abuuray ayaa qolo walba xuquuqdooda siiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaysa adakaru kalunhaa. Labya dhidig isku mid ma ah. Aduguna waxaa leedaha waa isku mid. Ma Ilaahay baa run sheegaya subxaana wa tacaala mase adaa run sheegaya? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aduguna waxaa rabtaa inaad tidhaahdo annisaa'u qawaamaatun cala alrijaal. Allah wuxuu leeyahay qiwaamada iyo maamulka raggaa iska leh, raggu waxay mas-uul ka yihiin dumarka. Ninka u doodayana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo markay ugu yar yihiin waa nala siman yihiin oo raggay la siman yihiin ama waaba ka sarreeyaan dumarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ragga waxyaabo iyo salaaxiyaad iyo awood waxyaabo badan ay ku gudan karaan, dumarkana uusan siinin Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah imaarada iyo maamulka iyo madaxtinimada ragannimay u baahan tahay. Jihaadka sharciga ah markay dumarku yidhaahdeen rasuulka Ilaahay annaguma waanan jihaadaynin, wuxuu yidhi: lakunna jihaadun laa qitaala fiih. War adinku waxaad leedihiin buu yidhi jihaadaan dagaal lahayn. Haddaad dumar tihiin dagaal kama bixi kartaan, jihaadkiinnu waa midaan dagaal ahayn. Alxaju almabruur waa xaj buu yidhi adinku jihaadkiinnu. Laakiin jihaadka la dagaalamayo juhdi badan iyo dadaal badan iyo waxyaabo badanoo waxay rabtaa qofka uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, sifaadkaasna ragaa iskale. Amaa dumarku ayaga jihaadkoodu waa inay soo xajiyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxu yidhi: waqarna fii buyuutikunna. Markuu dumarkii la hadlayay, guryihiinna ku nagaada. Raggiina waxaa la saaray nafaqadii iyo biilkii iyo shaqadii raggaa dusha loo saaray. Qolo walba walaalayaal Ilaahay shaquu siiyey subxaana wa tacaala, waxyaabay ka bixi karaan ayuu Ilaahay camal uga dhigay. Haddaan nidhaahna marka dadkii Ilaahay kala duway subxaana wa tacaala annagu waan simaynaa, taasi macnaheedu waxa waaye diintii islaamkaoo lala dhinactamayo wey. Qof muslima wax laga filanaayana ma aha inuu nusuustii min alkitaabi wasunna ou inta meel iska dhigo reer galbeedkii warkoodii ahaa xuquuq dumaraa maqane ha la raadiyo, asigana uu la soo istaago ha la raadiyo xuquuqdii dumarka. Xaqa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala xaqa ka weynaad siinaysid waa maxa? Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa asigaa kaaga naxariis badan, asigaa abuuray, qolo walbana xaqooda siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrimaha marka noocaas oo kale ah ee ama dad lagu raalli gelinayo ama dana kale iyo maaragtay adduunyo kale lagu doonayo, Ilaahay ha looga boqo subxaanahu wa tacaala. Oo diinta islaamka waa muqadas. Kitaabka Allah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa agteenna inay ka noqdaan lama taabtaan. Haddaad wax raadsanayso wixii ka shisheeye ka raadso, laakiin ayaga ha ku soo noqon, ayaga dib ha ugu soo noqon adigoo raadinaya dan gaara ama maslaxo gaara. Waxaa kaloo ka mid ah oo aad uga doodaan qolooyinka dumarka u dooda, ama hay'ada ha noqdaan ama dad kaloo wax ku raadsanaya ha noqdaane, markay arkeen nusuustii inay ka hor imaanayso sida xadiidkii aan soo sheegna waa la leexiyo. Waxaa kaloo laisku dayey in la leexiyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin. Ma arag buu yidhi kuwa ka nuqsaan badan xagga diinka iyo caqliga, yacni naaqis ka ah Oo la tegi og ninka caqliga badan. Qofka dumarka ah ayadoo haddana naaqisatulcaqli ah ayay haddana ragga jiida og yihiin dumarku. Oo ninkii go'aanka lahaa waxaad arkaysaa hadday dumar u sheekeeyaan asigoo laga yaabo inuu go'aankiiba ka leexdo, khaasatan reerkiisii iyo haddii guriga looga soo sheekeeyo. Dumarku waa weydiiyeen oo waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahay, nuqsaantu waa maxay? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday caadada idinku dhacdo soo salaadda iyo soomka kama tagtaan? Waxay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi fadalika nuqsaanu diiniha, nuqsaanta xagga diinka ka gashay waa salaaddii iyo soomkii ay ka tegayaan markay dhiigga caadada uu ku dhaco. Waxay yidhi xagga caqliga, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, halka nin markhaatigii soo uma dhigmo laba dumara? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu yidhi fadalika nuqsaanu caqliha, taasna waa nuqsaanta xagga caqliga uga jirta. Waatuu yidhi alle fatudakira ixdaahuma alukhraa. Markii shahaadadii markhaatiga laga hadlayay, laba nin baa markhaati noqonaya, haddii la waayo hal nin iyo laba dumara, farajulun wamra'ataan miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Halkii nin alla wuxuu barbar dhigay laba dumara. Labada dumarka waxaa la yidhi hadday mid wax hilmaamto si midda kale ay u xasuusido. Marka ninkii wuxuu u dhigmaa laba qof oo dumara. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naqsiga xagga caqliga uga jirana waa arrintaas buy. Ilaa halkii dumara laba ragay u dhigantaa, yacni labadii rag, labadii dumara hal ragay u dhigmaan. Sharcigu sidaasuu u kala duway. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidaas ayuu noogu sheegay. Annaga waxaa nagu waajiba inaan hoggaansanaa nagu waajiba. Way ila tahay walaalayaa, diinkaa laga daayo. Diinta islaamka waa ila tahay kuma dhisna, waa sharci munazala min cindi illaah, Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, annaga sharci noolaga dhigay, nalaga rabo inaan u hoggaansanno. Laakiin haddii qof walba inta soo istaago uu yidhahdo waxay aniga ila tahay, waxay aniga ila tahay, adduunyada markaa ka hadlaysa dheh. Markaad waxyaabaha kuu bannaanay diinka aan shaqada ku lahayn ka hadlayso, ra'yigaaga iyo taladaada ka dhiibo. Laakiin meesha hadday timaaddo qaala Allahu qaala rasuulullah sala allahu calayh wasalam, waa inaa hoggaansataa lagugu waajiba. Waxaan idiin sheegayaa tusaalo nebiga sida saxaabadu ay u hoggaansanaayeen radia allahu canhum. Waxaa loo yimid Ibnu Cabbaas radia allahu canh, mas'alaa la isku qabtay, xadiiduu sheegay Ibnu Cabbaas. Rag saxaabadii ka mida baa waxay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar mas'aladaas sidaasi sidaasay ka yidhaahdeen. Ibnu Cabbaas waa carooday radia allahu canhu, wuxuu yidhi aquulu qaala rasuulu ullah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan idin leeyahay rasuulkii baa yidhi, markaasaad i leedihiin miya Abubakar iyo Cumar baa yidhi? Waxaan ka baqayaabu inaad halaagsantaan, waxaan ka baqayaa in Ilaahay idin halaago subxaana wa tacaala. Hadda u fiirsa, Abubakar iyo Cumar waa dadkii ugu fadliga badnaa ummaddan, ummatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ibnu Cabbaas wuxuu ka caroonayaa meel rasuulkii lagu sheegay hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam in hadal Abubakar iyo Cumar la keeno. Maxaa yeele marba hadduu qaala rasuulullaahi meesha ay taallo, qofna ugama furna hadalkiisa, waa xidhanta. Nin walboo hadalkaas hadal khilaafsan yidhaahdana waxaa la leeyahay Ilahay uga toobadkeen subxaana wa tacaala, waa gafta, waa qaldanta. Laakiin in laysbarbar dhigo hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hadallo dad kale ay yidhaahdeen sax ma ah. Waxaa kaloo dadka qaar ay aada ugu celceliyaan markii ay ka hadlayaan arrintan ragga iyo dumarka, gaar ahaan madaxtinimada markii laga hadlayo, waxay soo qaataan gabar Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, magaceeda Ilaahay Qur'aanka kuma sheegin. Culammada qaarna waxay yidhahdeen magacaasi ma sugna, magaca Balqiis la yidhaahdo, laakiin gabar waxay ahayd ka telin jirtay Yaman meelo ka mid ah, ayadoo mushrikad ah. Nebiyullaahi Sulaymaan sala allahu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxay yidhahdeen gabadhaasi boqoraday ahayd, ra'yi way ra'yi fiicnayd, way caqli wanaagsanayd. Taasna waxay deliil u tahay dumarka caqligooda inuusan dhinnayn. Horta waxaa laga hadlaya in la fahmo waa muhiim. Markii la leeyahay dumarka caqligooda waa naaqis, macnaheedu ma aha naag walboo la soo qaadaa dabaalo ma aha, iyo gabar walboo laga hadlaa caqli xun ma aha. Hal gabara waxaa laga yaabaa kumanaan raga inay ka caqli badan tahay. Waxaa laga hadlaya waa labada jinsi, jinsu rijaal iyo jinsu nisaa. Shaksi iyo fardi markii loo yimaado.
Ilaahay agtii taqwaa lagu kala sarreeyaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hal gabaraa waxaa laga yaabaa kumanaan iyo malaayiin raga inay Ilaahay agtii ka fadli badan tahay subxaana wa tacaala raggaas, markii shaksi laga hadlaayo. Laakiin labadaa jinsiya Ilaahay abuuray, labadaa jinsi midkee caqligoodu taamiya? Sharcigu wuxuu noo sheegay dumarku inay yihiin naaqisaatu caqlin wa diin. Macnaheedu ma aha in la weynayo gabar caqli la gebi ahaanba. Qofkii sidaa u fahmana waa qof u baahan inuu diinkii barto oo diinka fahamkii uu ka qaldan yahay. Gabadhaasina hadda wax lagu ammaano oo hadda meesha lagu sheego waxa waaye un dadkeeda inay la tashatay, taasna shuuro way. Ha la tashata ee gabadhaasi maxay ahayd? Mushrikaday ahayd. Hudhud markuu gabadhii u tegey wuxuu yidhi: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishams. Hudhud waa shimbirkii loo diray. Waxaan arkay buu yidhi oon helay gabar qoomkeeda boqorad u ah. Culammadu waxay yidhaahdeen hudhudkiiyo shimbirkiiaba la yaaban inay boqorad u tahay qoomkeeda oo ay u talinayso qowm ayadoo qof dumara. Haddana maca daalika arrin labaaduu kula yaabayo, wuxuu yidhi ayada iyo qoomkeedaba qorraxday u sujuudaan, waa mushrikiin, Ilaahay khayrkii bay caabudaan. Allahna wuxuu yidhi innahaa kaanat min qowmin kaafiriin, qolo gaalo ah ayay gabadhaasi ka mid ahayd. Markay soo islaamtay oo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ay u tagtay, Sulaymaan ma wuxuu yidhi boqortooyadii iyo xukunkii sii hayso mase carshigeeda waa la soo wareegay? Ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin. Waryaa carshigeeda ii keenaaya buu yidhi intaysan imaan. Carshigeedii iyo kursigeedii waa la qaaday, Sulaymaan baa qaatay. Markay soo islaamtay halkaasaa mulki iyo boqortooye iyo madaxtinimo ugu dambaysay. Taa marka wax daliila horta kuma sugna oo loo deliishan karo sharcigeenna markii laga hadlayo in la yidhaha gabadha madaxweyne noqon karta. Waxaa intaa dheer, gabadhaasi way islaamtay, markay muslimad noqotay kadibna xukun ma qaban. Marka labaad, sharcigaasi sharcigeenni ma aha. Annaga diinteennii oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam noola soo diray waa diinkii nebiga uu ku yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Xataa haddaan nidhaahno Nebiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisa sharcigiisu waa oggolaa inay naag madax noqoto, sharcigeennu ma oggola. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, xadiidkaasaa meesha noo yaalla. Annagana wuxuu Ilaahay nagu addoonsaday sharcigii Moxamed waaye calayhi salaatu wasalaam, waa diintii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qolo walba iyo dad walba waxay wax ku yihiin waa diinkooda. Gaaladu waxay aada ugu dadaalaan dadka muslimiinta ah inay caqligooda baabi'iyaan, ay masaxaan. Dagaal qoray inta la qaato lagu soo weeraro waxaa ka xeel dheer midka fikirka lagaga qabsado, oo annagoo muslimiinana laga dhaadhiciyo in diinkeennu uu liito. Bal dad badan maanta oo qaarkood Soomaaliya waxaa ka guuxaya oo ku jira diinta islaamkaoo lagu dhaqmaayo inay dib u dhac tahay. Qaar waa laga yaabaa inay weli la xishoonayaan, qaarna waaba ku dhawaaqeenoo waa ku hadleen, kuwana waxaa laga yaabaa inay cabsanayaan oo guud ahaan yacni bulshada ay ka baqayaan. Laakiin waa fikir jira oo dad badan ku jira in diinta islaamku dib u dhac ay leedahay. Xaqiiqaduna waxa weeye diinta islaamka waa midda lagu hormarayo. Diinta islaamka qofka hadduu ku dhaqmo waa midda cize iyo karaamo iyo sharaf lagu gaaray. Waxaana tusaale noogu filan taariikhda akhriya, aaway muslimiintii waqtiyadii hore adduunkaa maamuli jirtay? Waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waqtigii saxaabada, waqtigii taabiciinta, dowladdii Umawiyiinta iyo Cabbaasiyiinta markay adduunyadan ka telinayeen, iyo xataa kuwa Cuthmaaniyiinta ugu dambeeyey, saytarada iyo awoodda dadka muslimiinta ayaa iska lahaa. Gaala muddooyinkan dambeba Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii xaggeeda wax ka tusi. Markaasay geed gaaban iyo geed dheer waxay u koreen inayna yidhaahdaan annagaa idinka fiican, maxaa yeelay annagu waa hormarnay, adinkuna waa dambaysaan, oo maxaan samaynaa? Annagana soo raaca, waa hormaraysaan. Ayaga hadafkooda waa intaa, annagana soo raaca, waad hormaraysaan. Maalinkan ayaga raacnana waa maalinkan halaagsami lahayn waay adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay diinta Ilahay oo laga tago subxaana wa tacaala dulli baa laga dhaxlaa. Diinka Ilaahay aan ku dhaqanno. Waxaan la dib dhacnay Oo dibdhaca noo keenay oo nasiib darrada nagu riday waa diinta islaamka oo laga tegay xaqiiqatan. Sida Cumar uu yidhi radia allaahu canh, wuxuu yidhi: haddaan carab nahay annagu waxaan ahayn qoom dullaysan. Carabtu intaan nebiga la soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam baktigay cuni jireen, dad la liiday ahaayeen, adduunyada Faris iyo Ruumaa maamulo jiray. Wuxuu yidhi: qolo dullaysanaan ahay, Ilaahay waa na ciseeyo, islaamnimuu nagu ciseeye buy. Markaan muslimiin noqonnay oo diinta islaamkii qaadannay ayaa sharaf iyo cize iyo karaamo noogu horraysay. Maanta diinka haddaan ka tagno Ilaahay waa na dullaynayaa buy, dulligii baa loo noqonaya. Nebiguna waa noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu noo sheegay haddii adduunyada la qaabilo, beerihii in la beerto la qaabilo, diinkii laga jeesto, inuu Ilaahayna dullaynayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo nebigu noo sheegay, wuxuu yidhi ummaddan, ama wuxuu yidhi waxaa iskugu kiin imaanaya gaaloo dhan, tatadaacaa calaykum alumam, ummadihii baa isku habar wacanaya. Sida dadka wax cunaaya markii xeerada loo soo dhigay ay iskugu yimaadaan ayaa la iskugu kiin imaanayaa buui, dhan walbaa laydinkaga imaanaya. Saxaabadu way la yaabeen, waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay, maalinkaas dad yar miyaana markii sidaas annaga noola dullaysanayo, ma yarna? Nabigu wuxuu yidhi: laa, antum yowmaidin kaiir, maalinkaas waa tiro badan tihiin. Waa sidaa maanta nahay, waa aadaan u badannahay muslimiinta caalamka joogta, aad u tiro badan yihiin. Maalinkaas waa badan tihiin buu yidhi, laakiin waxaad tihiin buu yidhi qashinka uu sido daadka, qashinka uu sidoo kaleaba tihiin buu yidhi. Macnaa dad qiimo leh iyo dad waxtar leh waa idinku yar yihiin. Walaakinakum ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiinna quluubtooda ayuu wuxuu ka siibayaa cabsidiinna iyo heybadiinna, inay idinka heebaystaana Alla ka qaadaya cadowgii. Adinkana wuxuu idinku tuurayaa inaa ayaga ka baqdaan ood ayaga ka heebaysataan. Waxaasi maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah diinta Ilaahay oo laga tegay subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay oo laga jeestaa sabab u ah. Qofka marka kugu gacan haatinaya ama kugu yeeraya in Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa in laga tagaayo ay tahay horumarka, waa qof afkaar shisheeye soo cabay, waa qof meelo kale ka soo biyo cabay, rabana mujtamaca muslimiinta inuu bedelo. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa in dacmiya dhaqaalaba ay ku helaan in dadka muslimiinta diinkooda ay beddelaan. Annaga marka waxaan ugu waajiba walaalayaal, guud ahaan dadka walaalaheen ah, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, ama dal ha joogaan ama dibada, qofkii afkaartaa lagu arko in loo naseexeeyo, runta loo sheego, in la yidhaahdo waxaa doontid ahaw, laakiin diinta islaamku waa muqadas. Diinta islaamka, kitaabka Alle, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, meelaha ummaddan laga geli kara ma aha. Ummaddan ummad islaama waay. Waxaan islaam ku nahayna waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee kitaabada saxiixa noogu yaalla waxaa la rabaa inaan madaxa saaranno, macnahooda aan fahamno. Wixii kaa ishkaal gala culummada ula noqoto, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy culummada weydiiya haddaadan adinku waxa aqoon u lahayn. Waxaadan u aqoonin ha ka hadlin. Waxaana aad khatar u ah qofka muslimka ah inuu ku dhiirto inuu masaa'il diiniya ka hadla asoon aqoon u lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Inaad Ilaahay ka tiraahdo ood ka sheegto waxaadan aqoon u lahayn waa dembi aad khatar u ah. Bal culummadu waxay yidhahdaan waa acdamu dunuub, dembi ka weyn ma jiro. Inaad tidhaahdo waxaan Ilaahay waa xalaaleeyey, ama aad tidhaahdo Ilaahay waa xarimay, ama aad tidhaahdo Allaya rasuul ma dhihin, ama aad tidhaahdo way yidhaahdeen laakiin aadan aqoon u lahayn, dembi ka weyn ma jiro. Maxaa yeeley qofkaasi waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranaya. Qofka Ilaahay ku been abuurtana ma liibaano, adduun iyo aakhiraba ma liibaano. Sidaa darteed walaalayaal, aan ku dhaqanno oo aan ku dadaalno inaan ku camal falno diinta islaamka, inaan ilaashanno nicmadan Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, nicmat lislaam, nicmada inaan ilaashanno, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn intaba. Gabdhaha la wareeriyey ee la yidhi xuquuqa idinka maqanna, xuquuqdiinna Ilaaha kafaalo qaaday.
Ee iimaansada diinta Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Dumarka ayagoo dullaysan baa Ilaahay Moxamed soo diray. Dulliga waxaa ka rafciyay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayagoo nolosha lagu aaso, ayagoo la dullaysto ayaa Ilaahay diinkan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabihii nebigu la dagaalamay ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdoodana Ilaahay baa siiyey. Ragga xuquuqdii ay lahaayeenna Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Qof walbana Ilaahay meel buu dhigay, ku qanac meeshii Ilaahay ku dhigay subxaanahu wa tacaala, haddii aad tahay qof muslima oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.